Haddii dal burburo, dee waanu burburnay. Jabuuti baa isugu yeertay oo isku dayday wax walba oo Jabuuti Carti markii la yidhaahdo waan qabanqaabadeeda anuu raggii u horreeyey ahaa. Haddana dee waxa weye wixii laga soo dhisay dowlad fiicanoo civil society la yidhaahda laga soo dhisay, ayadii kumeel gaar bay hadda ahayd. Waa tii Cabdiqaasim lasoo doortay. Iyaduna hadda wax weyn ma ay qaban, oo waxa weeye mujtamacii awl kala tegey. Waatan Somaliland xagga aaday, Puntland waxay samaysteen yani waxa la yidhaahdo dowladnimo goboleedoo gaar ah. Dhibaato badan baa dhacday, dagaalkii waa sii socday, fawdo badan baa dhacday, qabqablayaal dagaal baa yimid, maxkamadihii baa yimid. Waxaas de wixii loo joogo dadku waa wada xusuusan yihiin ya. Marka de mid mid looma taaban karo.
Waa safiir siyaasadeed baa ahayd, laakiin haddana safiirarka ama danjirayaasha dhigaaga ah waddanka macnaha waxaa laga yaabaa inay kula xiriiri jireen, wax ma kuu sheegi jireen, ma ku dhihi jireen dalkiina sidan iyo sidana loo samata bixin karaa?
Adigu waxa weeye horta lagaa haybaysanba mahayo. Haddaad adigu baaba'day, nina wakti isaga dhumin mahayo, adiga unbaa u warramahayo hadba meesha wax marahayaan. Waxaa ceeb kugu noqonaysa kii ku arkaaba inuu dalkii ka waran, waxaad u sheegta male, wax isbedelahayana male.
Iyagana waxba kuu kordhimayaan.
Ayadana waxba kuuma kordhin karaan. Horta in lagu yasayba joogta, adiga ruuxaagu meelaha qaarkood isgeyn maysid, marka dal ma mateshid.
Dareenkaaga ka war marka soo noqdo, adigoo safiir wadan qaali ah ka socday, Afrika ku yaala, qani ah, maarata ciidankiisu xoog badnaayeen.
Dareenka wuxuu noqonayaa wax liita, waayo nimaan dal lahayn waa afgobaadsi maahane, dee lagu xataa hagar bixi mahayo. Dad baa ceebo wax baryay, inagu hadda inkastoo aan ka ladnayn baryahaas, dee wax laystarhayana ma jirinin. Meeshiina dad baa joogo, ummad Soomaaliyeed baa joogtay. Anugu weliba meeshaan joogo dhowr kun oo qof baa joogto, arday ah iyo dad sidooda usoo cararo qaxootiya. Marka lagamana tegi karin. Markaan dambe 27kii sano ugu dambeysay iyo markii dowladda hadda la noqday, wixii ku meel gaaraha iyo dhibkii iyo xaggan Asian jiri.
Waxaad ii sheegtaa, 2000 baa la yimid, dowladii kumeel gaar baa wadanka ka dhashay, Jabuuti baa ugu horeysay, tii waxaa ku xigtay Mbagathi Nairobi lagu soo dhisay. Dowladahaas kumeel gaarka ah oo Sheekh Shariif ku xigay, oo dabcan Xasan Sheekh oo xilligii kumeel gaarka laga baxay, waxaad bal dareenkaaga markaad fiiriso, aragtidaada siyaasadeed, maxaa dowladahaas ay ku wanaagsanaayeen, maxay dhaliilo lahaayeen? Markaa dowlado tabar daranna waa iska ahaayeenoo.
Horta dee waktigii Cabdiqaasim iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo wanaag iyo xumaanba lamaba sheegi karo, marke wax hirgalayba ma jirinba. Isku day bay ahayd. Midii maxkamadaha oo Sheekh Shariif hogaaminayay ku meel gaar ba ahayd oo way shaqaysay. De magaalada waa tii dagaal laga qabxiyo, laga bixiyey nimankii dhalinyarada ahaayoo Shabaab ahaa. Marka horena runta laiskuma sheeginoo dee waa isla shaqaynahayeen, laakiin dee u malayn mahayo inay jirtay muwaafaqo kuwii madaxda ahaayoo maxkamadaha u madaxda ahaa iyo dhalinyarada ka dhexaysa ma ay jirin, laakiin dee dushaasay iskala socdeen, waxba laguma faa'iidin. Marka wixii dhacay dee Soomaaliya oo dham ilaa carruurtii yaryar waa ogyihiin, dagaalaa dhacay, waxbaa isbedelay. Waxayna dowladdii markii hadda la doortay Xasan Sheekh 2012kii unbaa dee dowlad rasmiya dhalatay oo kumeel gaarkii laga baxay. Marka dee waa wax un dadkaan hadda wada xusuusan yahay, waayo wax taariikha maaha.
Dalal baa jiray oo isku day fiican sameynayay, ma jirtaa, ma isleedahay dalalkaas runtii waa ku mahadsan yihiin tallaabooyinka ay qaadeen iyo sida ay maarata Soomaalida u garab taagnaayeen?
Dowlado badan baa dadka dee waxa wax quudinahayay ummad un bay ahayd, laakiin dee qolo gaaroo dowladnimo kula macaamiltamaysaa ma jirin. Waxay ahayd samafal iyo wax caynkaasa. Laakiin dee Jabuuti baa ugu door badnaydoo Jabuuti iyadoo mar walba Afhayeenka Soomaalida ahayd ama isku keenaysay ama la talinaysay ama u yeeray.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.
Haddii dal burburo, dee waanu burburnay. Jabuuti baa isugu yeertay oo isku dayday wax walba oo Jabuuti Carta markii la yidhaahdo waan qabanqaabadeeda anuu raggii u horreeyey ahaa. Haddana dee waxa weye wixii laga soo dhisay dowlad fiicanoo civil society la yidhaahda laga soo dhisay, ayadii kumeel gaar bay hadda ahayd. Waa tii Cabdiqaasim lasoo doortay. Iyaduna hadda wax weyn ma ay qaban, oo waxa weeye mujtamacii awal kala tegey. Waatan Somaliland xagga aaday, Puntland waxay samaysteen yani waxa la yidhaahdo dowladnimo goboleedoo gaar ah. Dhibaato badan baa dhacday, dagaalkii waa sii socday, fawdo badan baa dhacday, qabqablayaal dagaal baa yimid, maxkamadihii baa yimid. Waxaas de wixii loo joogo dadku waa wada xusuusan yihiin ya. Marka de mid mid looma taaban karo.
Waa safiir siyaasadeed baa ahayd, laakiin haddana safiirarka ama danjirayaasha dhigaaga ah waddanka macnaha waxaa laga yaabaa inay kula xiriiri jireen. Wax ma kuu sheegi jireen, ma ku dhihi jireen dalkiina sidan iyo sidana loo samata bixin karaa?
Adigu waxa weeye horta lagaa haybaysanba mahayo. Haddaad adigu baaba'day, nina wakti isaga dhumin mahayo, adiga unbaa u warramahayo hadba meesha wax marahayaan. Waxaa ceeb kugu noqonaysa kii ku arkaaba inuu dalkii ka waran, waxaad u sheegta male, wax isbedelahayana male.
Iyagana waxba kuu kordhimayaan.
Ayagana waxba kuuma kordhin karaan. Horta in lagu yasayba joogta adiga ruuxaagu meelaha qaarkood isgeyn maysid, markee dal ma matashid.
Dareenkaaga ka war marka soo noqdo adigoo safiir wadan qaali ah ka socday, Afrika ku yaala, qani ah, maarata ciidankiisu xoog badnaayeen.
Dareenkaaga wuxuu noqonayaa wax liita, waayo nimaan dal lahayn waa afgobaadsi maahane, dee lagu xataa hagarbixi mahayo. Dad baa wax baryay, inagu hadda inkastoo aan ka ladnayn baryahaas, de wax laystarhayana ma jirinin. Meeshiina dad baa joogo, ummad Soomaaliyeed baa joogtay. Anugu weliba meeshaan joogo dhowr kun oo qof baa joogto, arday ah iyo dad sidooda usoo cararo qaxootiya. Marka lagamana tegi karin. Markaan dambe 27kii sano ugu dambeysay iyo markii dowladda hadda la noqday wixii ku meel gaaraha iyo dhibkii iyo xaggan Asian jiri.
Waxaad ii sheegtaa, 2000 baa la yimid, dowladii kumeel gaar baa wadanka ka dhashay, Jabuuti baa ugu horeysay, tii waxaa ku xigtay Mbagathi, Nairobi lagu soo dhisay. Dowladahaas kumeel gaarka ah oo Sheekh Shariif ku xigay, oo dabcan Xasan Sheekh oo xilligii kumeel gaarka laga baxay, waxaad bal dareenkaaga markaad fiiriso, aragtidaada siyaasadeed, maxaa dowladahaas ay ku wanaagsanaayeen, maxay dhaliilo lahaayeen? Marka dowlado tabar daranna waa iska ahaayeenoo.
Horta dee waktigii Cabdiqaasim iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo wanaag iyo xumaanba lamaba sheegi karo, marke wax hirgalayba ma jirinba. Isku day bay ahayd. Midii maxkamadaha oo Sheekh Shariif hogaaminayay ku meel gaar ba ahayd oo way shaqaysay. De magaalada waa tii dagaal laga qabxiyo, laga bixiyey nimankii dhalinyarada ahaayoo Shabaab ahaa. Marka horena runta laiskuma sheeginoo dee waa isla shaqaynahayeen, laakiin dee u malayn mahayo inay jirtay muwaafaqo kuwii madaxda ahaa oo maxkamadaha u madaxda ahaa iyo dhalinyarada ka dhexaysa ma ay jirin, laakiin dee dushaasay iskala socdeen. Waxba laguma faa'iidin. Marka wixii dhacay dee Soomaaliya oo dham ilaa carruurta yaryar waa ogyihiin. Dagaalaa dhacay, waxbaa isbedelay. Waxayna dowladdii markii hadda la doortay Xasan Sheekh, 2012-kii unbaa dee dowlad rasmiya dhalatay oo kumeelgaarkii laga baxay. Marka dee waa wax un dadkaan hadda wada xusuusan yahay waayo, wax taariikha maaha.
Dalal baa jiray oo isku day fiican sameynayay. Ma jirtaa, ma isleedahay dalalkaas runtii waa ku mahadsan yihiin tallaabooyinka ay qaadeen iyo sida ay maarata Soomaalida u garab taagnaayeen?
Dowlado badan baa dadka dee waxa wax quudinahayay ummad un bay ahayd, laakiin dee qolo gaaroo dowladnimo kula macaamiltamaysaa ma jirin. Waxay ahayd samafal iyo wax caynkaasa, laakiin dee Jabuuti baa ugu door badnaydoo Jabuuti iyadu mar walba afhayeenka Soomaalida ahayd, ama isku keenaysay ama la talinaysay ama u yeeray.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.